Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Somayhigadeedii goranyoy gabalku dhac.
Sow isula godgodo daqandhaduud buuran sidii diin qaba ku jira. Yaa waayo waxa gabal u dhacood sheegayso?
2018-dii sanadkan dhammaaday wuxuu noqday baa layidhi gabaldhicii maamul goboleedyada.
War maamul goboleedyadu waa jiraan, adaan waxba kala ogayne. Waa gabaldhicii golihii iskaashiga maamul goboleedyada.
Aryaa sow gabalkiisu u dhacay haddeeraan ba rabna inaan Xaaf guddoomiye uga dhigne.
Waa qaraabahaynaadi xaafayba eedeene.
Wareegga awowgiin la gubye, golaha iskaashiga maamul goboleedyada waxaa lagu sameeyey ama lagu dhisay Jubbaland, waxaana martigeliyey shirkooda Alsayid Shiikh Axmed Madoobe. Gabalkoodiyaa dhacay, gabalkoodiyaa dhacay, waa waray idiin soo dhiibtay nabad iyo nolole, nagala taga sheekada.
Haddeerna waxaa dib loogu soo cusboonaysiinayaa Dhuusamareeb, waxaana martigelinayaa Alsayid Sheekh Maxamed Shaakir.
War nin gabal u dhaco iyo nin waa u baryaba, Soomaalidu waa isku dan. Waxaana la yidhi waddamada adduunka iyo bulshada dana wadaagaysa ummadiba waxbay weheshataa waardiyeeyana. Wadar baannu nahay ruux kastaa waajib leeyahay. Marka waxaan ku talin lahaa dhinac kasta iyo qayb kastaa inay waajibkeeda ka adkaato oofiso.
Warkaada waxaan u fahmay Dacish iyo Al-Shabaab waajibkooda ha gutaanoo dadka aad ha u laayeen.
Horta Shabaab iyo Daacis waajibkooda xasuuqa inay fushaayaan waaba hubaahe, dawladda iyo shacabka yaa waajibkooda u gudaahe?
Ardagonka kanow dawladda waajibta ino gududaas binnaanka yaalla, sababtoo ee qara hoobadhiye waana ambaaraynaynaa, waan fashilinay yahla teeganyiin. Shacabkana hooba garahadhiye waajibkiya gududayan ayaa siduu waajibsho.
Gacalkaan la dilaayo ba'ayay ba'ayaydu waa gaddaan ku naqiine, sidee baan u gallaa?
Sidee loo gelayaa gafuurkiisa baleeg? Annagaa garanayna, ha laga daayo gumaadka.
Almiina haddaan laga day karin alla khafiifiyo.
Warnimayo anu waxaan dhihi lahaa qarannimo abaadaan rabnaa inaan aloosnaaye, qof kastoo isbaaro u dhigtana waan ebhinaynaaye. Dadkan waa ul iyo diir haddaad kala eryaysaane, awrkacsigan qabiiliga ah iyo oohintiya wayda iska daaya, lama arag waxaad ka istafiideene.
Qarannimo abaadaan rabnaa inaan aroosno. Xaad aroosaa? Qarannimadu dadkaanay ka dhexaysaahe, qoladeed aheedeen idinku?
War qaranku ummadduu ka dhaxeeyaae, digtaan iyo damtaan iyo balaayadan hanala ka daayo.
Dada bariisyo aragka darta fadoo haytabaano ay kooweelna.
Aryaadhaha, anigu war haddii layska yeelaa waxaan dhihi lahay muddaadaadkan laa soo diile ha lagaa daayo damdamtan, muddaadaadkan laa soo diile ha lagaa daayo damdamtan. Haye.
Waryaaraheen, maanta guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yidhi saddex qof oo maxkamadaha intay ku qanci weysay Shabaab u dacwootay xabsigaannu soo dhignay, ciddii dambe oo u dacwootana raadkaasay qaadayaan.
Nimayow, cadaalad Shabaab laga doonay cimrigaa go'a la yidhaah.
Nimayow, anu waxaan la yaabanahay xoogga lagu soo xiraya dadka Shabaab u dacwooday, maa maxkamadda Shabaabka lafteeda lagu soo xiro, warkuba ha yaraadee.
Maxkamadda Shabaab xabsiga dhex ma qaado.
Ahey, miskiina miskale fuulo leh waay.
Taas waxaa la yidhaa cudurka daaweey, jeermiskow ka dhalahayana ka leexleexo.
Warnee waxaan la yaabay dadka guryaha dhisanaya ma daalaan, Shabaabna qarax kama daalaan.
War dumiya dhalintii dhisi lahayd weli may dhimane.
Adeer, Shabaab waxay dumiyaan haddii laga tegi lahaa magaaladu cidlay noqon lahayd.
Warnimiyo anis warsiin haaya baydhawajanaay hata ka hor sheemadeer madgaab aliyow yalanka usuwa sajuudka jira taraawihina tukudow habad madaga garafku ku sii usiina geeka lanki daddila waldile walari daayinkay dilona walduuge USA dadma dilnehe geeka waldili usiina meeli binaange daagiisan goradaasan buurka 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 baalisa garaf likukusiyay fifaniini.
Warmadii Saaqow, Maddheerow iyo Madgaabow waaba isla dhasheena, maxay isku dileen?
Aryaa dhirirkana leesuma oggola, gaabidana leesuma oggola.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabanahay beelaha ku dagaalamaya Hiiraan maxaa sagteeda. Madaxweynaha Hirshabeelle weli kama uusan hadal. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosolona isagoo ka qiiraysan ayuu yidhi dadkan ku dagaalamaya walaalaha waa in laga hor tagaa, maamulka Hirshabeellena mas'uuliyadda saaran tahay buu yidhi. Marka nimayo, waxaan la yaabanahay Waare dagaalku inuu sii waara miyuu doonayaa?
War Soomaali ma taqaanide, hadba kii kursiga ka maqan baa qiiraysan.
Dagaalka ka dhacaya ka Xandhaale meesha la yidhaahdo ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ka tirsan, beelihii dagaalamaya waxay dhaheen Etoobiyaan ayaa dagaal ku jira, waa soo qabanana way dhaheen. Marka anigu waxaan la yaabanahay goormaa Etoobiyaan Soomaali ka mid noqday, mise waa laysku been abuuranayaa?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay dadka kaxarku kor dirira, kaxarba wausan ahayn kii haddau ku mudo xanuunka badnaay.
Anigu waxaan kaloo la yaabanahay Etoobiyaan baa dagaalka ku jira kuwa dhahaya. War Soomaalida hadday ayadiis dilayso, Etoobiyaan xaguu ku daynayaa?
War dagaalka ka Xandhaala intuu socday laifaa lagu jiray.
War qoryaha liifkooda ee kaamira iyo internet ba ugu xidhan yihiin.
Boowe, war idiin sheegee, doorashada Puntland wakhtigeeda aa dhacaysa. Shaqaalaha Nabad iyo Nolol iyo kuwa dawladdan u shaqeeyana inta doorashadu ka dhacayso ma iman karaan agteenna. Boowe, waxaan ka digaynaa inaan cod la siinaynin.
Anigu waxaan la yaabanahay musharaxiinta Puntland 30 bay gaarayaan, xildhibaanada Puntlandna waa 60, qofkiiba laba codaa ku aadaysa. Marka ninkee madaxweyne noqonaya?
War Galmudugba laba madaxweyne leedahay, inay 30 madaxweyne yeeshaan yaa ka reebay?
Warnamiyo wani warsiin haaya maroodo banhabahi balambaal magaryaa waleeri madawiinagi kan u subanaayay lafta gareen geeka mayba booqashada inka horayti kaseeday gobolka lilay Hudur reed hiraabtun dayuurada koray masluti is sheegaya ka bahi.
War diyaarad steerin oo dhulkii cirka u dhexaysa muu koray?
Aryaadhaha, baarlamaanka beriga waa furmay.
War awal yaa xirtay?
Arinaga shibdhaqandha weji caddaada leh, warkiiga dhegayso. Guddoomiyihina waa qudbeeye, wuxuu yidhi khilaaf wixii jira waa la xalliyey, casharna waa ka barannayou yidhi.
Waa ku saxan yahay inuu casharkaas qaato. Qofay khayrees qabtaanna inuusan sii raagin waa la ogaa.
May ertay ay Khadiijo libee lama ma'e, libee lama ma'e hoo jiroona khayruu u erti.
War ayaantan Suudaan waxaa ka socday mudaaharaadyo rooti qaaliyoobay ka bilowday. Maalmihii dambena siyaasad isu beddelay. Maalmihii ka sii dambeeyeyna madaxweynuhu ha dhaco isu beddelay. Marka xanta hadda soo baxaysaa waxay leeyihiin Albashiir waa iscasiilahuu yidhi, kursigana ra'iisul wasaarihii isaga uu afgembiyey Saadiq Almahdi ayaa rabaa la yidhi.
Aryaa roota qaalooba haddii madaxweyne u dhacaayo, ilaahow aan muufadu nagu qaaloobin.
Maysiin warsaday Umar Albashiir wiina habadaroota ele indhiyey.
War shacabka Suudaan waxaan la yaabay rooti ay u banaanbaxayaan, annagana mooshinaan u banaanbaxaynaa.
Waryaa dad la rabo iyaguna israbaa rooti u bannaanbaxaa, ee innagu dhiiggaan ka bannaanbixi laadha.
Waryaara, dalkeenna inaan badbaadsanno waajibay nagu tahay muqadis.
War guryaagii garaaga dudumi inona dhisa muqadasu.
Aryaa dhisaayo horta.
Waryaa dastuurku waa qabyo, fuundi dhawaysan.
Ninkii dumiyaa
Naga taga dhagaha barkade.